Mar kale soo dhowaada. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Nairobi ayaa waxa ugu baaqay dhammaan taageerayaashiisa inay sameeyaan mudaharaad maalin walba oo Isniin iyo Jimco ah ilaa laga fulinayo shuruudaha ay u bandhigeen guddiga doorashooyinka. Wariyahayaga Cabdi Axmed ayaa warbixintaas inoo falanqeynaya.
Madaxa mucaaradka dalkani Raila Odinga ayaa maanta sheegay in banaanbaxyada xulafada NASA ay ahaan doonaan kuwo joogto ah Isniin iyo Jumco waliba. Dibadbaxyada asxaabta NASA ayaa ah kuwo ay ula dan leeyihiin in ay ku qasbaan qaar ka mid ah saraakiisha sare ee guddiga doorashada in ay xafiiska ka baxaan. Raila Odinga ayaa wuxuu intaasi ku daray in dibadbaxyadaasi ay ka dhici doonaan goob waliba ee dalkani. NASA ayaa waxay ku adkaysteen in ay doorashada ku-celiska ee madaxweynaha aysan ka qaybgeli doonin ilamaa uu madaxa fulinta guddiga doorashada Ezra Chiloba iyo qaar ka mid ah xulafadiisa ay jagooyinkooda baneeyaan. Ismariwaaga dhex taagan xisbiga talada hayo ee Jubilee iyo mucaaradka NASA tan iyo markii ay maxkamadda sare kala turtay natiijooyinka doorashada madaxweynaha ayaa maalin walba weji cusub soo bandhiga. Labada dhinac ayaa waxay ku gacan sayreen guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashada kadib markii uu shaaciyey in uu wadahadal la leeyahay laanta barnaamijka horumarka adduunka ee Qaramada Midoobay loo yaqaano UNDP. Dabcan Chebukati ayaa sheegay in UNDP da ay diyaar u tahay in ay qayb weyn ka qaadato daabicinta waraaqaha codbixinta madaxweynaha.